Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan waraysi la yeelanaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich, waxaana ka wareysanaynaa xafladda nagu soo food leh ee 5ta bisha oo ah dabaaldegga maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Guddoomiye, kusoo dhawow waraysi meediyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich.
Waan dhowaha walaalkii MMC, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanaa maanta inaa waraysi ila yeelato bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurichna, barnaamijka munaasabadda maalmaha xorriyadda aan u faahfaahiyo.
Guddoomiye, anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed ee Switzerland, gaar ahaan reer Zürich, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich muddo yar ama bilooyin ayay jirtaa, waxayna u qabatay bulshada Soomaaliyeed brogaraamyo aad u fara badan. Haddana waxaa soo socda maalmaha xorriyadda oo ku weyn quluubta dadka Soomaaliyeed. Guddoomiye, maxaad u samaynaysaan xaflad noocan oo kale ah oo aad u weyn?
Munaasabadan, sidaa ogtihiin, waa munaasabad ku weyn dhammaan shucuubta Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ku nooshahay. Waa maalmihii heeryada iyo gumeystaha iyo cadowga dadka Soomaaliyeed ay iska dulqaadeen. Waxaan rabnaa marka carruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay qurbaha inay taariikh leeyihiin inaan dareensiino, bulshada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ku nool qurbahana ayagana inay taariikhdooda iyo wadankooda ay dib u xasuustaan.
Guddoomiye, maxay kaga duwan tahay maalmaha xorriyadda xafladihii loo qaban jiray iyo xafladan hadda ee maalmaha xorriyadda 5ta bisha la qabanayo?
Wax weyn bay ka duwan tahay munaasabadii hore ka dhici jiray waddankan Switzerland. Sida taariikhda aan ku hayno, habka munaasabadan jaaliyadda Soomaaliyeed ay usoo qabanqaabisay, taariikhda waxaan rajeynaya waddankan Swiss gabi ahaanba inaysan ka dhicin. Marka munaasabadan waxay uga duwan tahay munaasabadihii ka dhici jiray waddankan. Munaasabadan wax dhaqaalaa oo dadka laga qaadaya ma jiraan, wax walbaba waa u free bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurich. Waxaa ayadana rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan u faahfaahiyo oon u diyaarino bulshada Soomaaliyeed habeenka casho. Waxaa kasoo qayb galaya marti sharaf aad iyo aad u qiimo badan oon Soomaali kaliya ahayn.
Haddii aan ku weydiiyo, guddoomiye, su-aasha xigta, maadaama xafladdan ama maalmaha xorriyadda qulubta Soomaaliyeed ay aad ugu weyn tahay, maxaad u diyaariseen?
Ma doonayo aniga inta badan inaan uga hordhaco oo bulshada waxaan rajeynaya insha Allahu inay habeenka ay indhahooda uga dhergaan waxa loo diyaariya insha Allahu Ilaahay idankii. Tiimkuna si aad iyo aad u dadaala, waana uga mahad celinaya dhammaan tiimka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Zurich oo isku xiranba. Markaan waxyar aan ka faahfaahiyo programku habka uu dhacayo, programku waa dhowr qaybood oo kala duwan. Horta munaasabadu waxay ku saabsan tahay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, soo dhoweynta safiiradda Soomaaliyeed Marwa Qadra Ducaali oo wadankan Switzerland dowladda Soomaaliya uu soo magacowday, iyo bandhiga dhaqamada Soomaaliyeed. Waxyaabaha marka oo ka dhici doona xafladda gudaheeda insha Allah billahi alkariim, saddex oo qaybood ay u diyaarsan tahay insha Allah billahi alkariim. Caruur Soomaaliyeed oo aada u da'yar ayaa u diyaar garoobay inay dhaqanka Soomaaliyeed ee soo bandhigaan. Waxaa diyaara ayagana fanaaniinta ugu caansan wadankan Switzerland oo ayagana soo bandhigi doona heese wadaniyaala. Gruubka dhaantada oo ayagana tiim dhisana oo wadankan Switzerland caanka ah ayaa ayagana dhaantadooda habeenkaas bulshada rajeynaya insha Allah inay aad iyo aad ay uga farxiyaan. Munaasabadda insha Allah billahi alkariim waxay bilaaban doontaa 5:30 galabnimo ayay bilaaban doontaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah billahi alkariim inay 10-ka fiidnimo ay dhammaato. Wixii ka dambeeyana waxaan ugu talagalnaa casho iyo hal saaco dhalinyaradu ay iska baashalaan. Marka munaasabadda xilligaasaan rajeynaa kusoo gebagabayno, laakiin dadka martida iyo waa fasixi doonaa Ilaah idankii. Munaasabadda sidoo kale insha Allah waxaa jirto casho aan ugu talagalnaa bulshada iyo ka welwelin insha Allah billahi alkariim habeenka xaggee kasoo adeega doontin iyo xaggaa wax ka gadi doontin insha Allah. Martida waxaan isku dayaynaa, waa ceebta Allah asturee, bal inaan insha Allah billahi alkariim habeenka dhinac walbaba aan ka daaweyno oo bulshadeenoo faraxsan ay guryahooda ku laabtan Ilaah idankii.
Guddoomiye, haddii aan ku weydiiyo su-aasha xigta, xafladani aadka u weyn yaa kasoo qaybgeli kara, yaase casunteen?
Waxaa kasoo qaybgeli kara qof walbaba oo Soomaaliyeed ee muwaadin ee degan wadankan Switzerland, weliba khaasatan maadaama shacabka gobolka Zurich ee Soomaalida ugu badan ee gobolkan ay degan tahay. Waxaa waaye mustaqbalka waxaan rajeynaa goobta hadda aan diyaarino goobo ka waaweyn oo kumanaan deeqayo inaan diyaarino Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waxaan ugu talagalnaa munaasabadan cid walbaba oo degan wadankan Switzerland iyo gobolka Zurich, jaaliyadda guud ahaanba.
Waxaa kaloo ayadana subax hore jirto barnaamij sporti oo caruurta Soomaaliyeed aan ugu talagalnay, subax hore ka dhici doono isla magaaladan Zurich, oo page-ka jaaliyadda Soomaaliyeed dadku ay iska diiwaangelinayeen faamilada. Marka faamilada Soomaaliyeed ee wadan gobolkan Zurich deganna waxaan leeyahay, insha Allah bilal kariim, caruurta subaxdii say u baashaalaan, maadaama habeenkii waalidiintu ay baashaalayaan, caruurta hala geeyo goobahaas ciyaarta oo tartamadu ay ka dhacayaan subax hore, si oo habeenka caruurta position looma hayo. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u tira badan yihiin. Ilaa iyo haatan dadka munaasabadaas ama lagu soo casuumo ama soo diiwaan geliyey aad iyo aad ay u tira badan yihiin. Sidaa awgeed, si munaasabadu si habsami loo qurux badan ay u dhacdaa, caruurta yaryarka, insha Allah bilal kariim, xaafadaha lagu haayo. Dadka waaweyn oo kale, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, waa habeenkoodii. Marka waa wada dabaaldegi doonaa oo wada farxi doonaa Ilaahay idankii. Barnaamij qurux badan ayaana rajeynaya inuu dhaco. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa ee gobolka Zurich degan, adinkaa marti niila yahay, yaa niila sugin. Adinka waa inaad sugtaan martida idin imaanaysa, soo dhaweysaan, gacmooda jir bay wax ku gooyaan, inaan isgarab istaagnaa insha Allah bilal kariim, si munaasabadaas si qurux badan oo taariikhda aan loo ilaabin ay u dhacda Ilahay idinkiis. Iyo casuumteen su-aasha haddii aan ka jawaabo, waxaan noo casuuma dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Markaan si fiican aan usii faahfaahiyana, safiiradayna Marwa Qadra Ducaale ee waddankan Switzerland iyo waddanka Austria, ahna wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya magaalada Geneva, iyo howlwadeenada safaaradda guud ahaanba waa noo casuuman yihiin. Waxaa kaloo noo casuuman hogaamiyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland. Waxaa noo casuuman madaxda jaaliyadaha kala duwan oo aan Soomaalida ahaynin ayaa iyagana aan soo casuunay. Waxaa kaloo noo casuuman madax ka socoto hay-ado kala duwan ee gobolka Zurich oo wakiilada dowladda ah iyo wakiilada shacabkaba, intaba waa noo casuuman yihiin insha Allah. Waxaa kaloo ayadana aan casuunay dadka oo maamuuska kule waddankan Switzerland ee Soomaalida ah oo taariikhda sameeyey, sida dadka siyaasadda galay iyo sida dadka oo ayagana macnaha activiteedka iyo horumarka zaa'idka ka sameeya waddankan Switzerland. Marka insha Allah bilal kariim, munaasabada waxaan rajeynayaa munaasabad aad iyo aad u qurux badan, bulshada Soomaaliyeedna ay dhammaantood si isku si ay u wada dareemaan, kan gobol kale ka imaada iyo kan gobolka Zurich deganba.
Guddoomiye, su-aasha xigta, xafladda goobta ay ka dhacayso waa halkee, sideena loo imaan karaa?
Munaasabaddu waxay ka dhacaysaa magaalada Zurich. Waxaa lagu imaan karaa baabuur waa lagu imaan karaa, bus waa lagu imaan karaa, tariinna waa lagu imaan karaa. Dadka magaalada Zurich oo kale, maadaama marti badan ay imaanayso, waxaan rajeynayaa inay basaska inta badan ay ku imaadaan iyo tariinka ay ku imaadaan ayaga, sababtoo ay tahay Parkplatzyada oo meesha ama positionada oo baabuurta lagu baakimi karoo kale waxaa laga yaabaa inay yaraadaan. Sidaa awgeed waxaan kula tali lahaa insha Allah bilal karim bulshada gobolka Zurich degan, maadaama marti loo yahay, inay ayaga basaska ay ku imaadaan inta badan. Waxaan rabaa in ayadana bulshada Soomaaliyeed insha Allah bilal kariim aan u sheego munaasabadda albaabkeeda Securitas ayaa jooga munaasabadda. Marka maadaama oo munaasabad taariikh reeba ay tahay oo aan dooneyno, maadaama dad madaxa oo ajaaniban ay kasoo qeyb galayaan, safiiradina ay noo joogto, inaan macnaha dhaqdhaqaaqeedu si uu u yaraado, 5ta galabnimo way xiran tahay hadhowta. Marka waxaan rabaa madaxda jaaliyadda iyo gobolka Zurich inaan lagu eedeynin meelaan ka galnaa weyna munaasabadda. Qof walbo oo munaasabadaas inuu yimaado qalbigiisa ay ku jirto iyo dadka la casuumaba, 5ta galabnimo ha kasoo dabamarin. Waxaa anaga dhibaato noogu filan waa soo daa ama telefoon munaasabadii oo socda inaad soo wacdo ama qof ku hagto ama qof parkingka ku tilmaanta inaa weyso. Marka 5ta galabnimo qof banaanka ka taagan munaasabadaas insha Allah ma jiri doono. Anaga albaabka waa noo xiraya, Securitaska iyo adiga unbaa sheekaysanaya xilligaas wixii ka dambeeya insha Allah. Annaga waxaan idin soo diyaarinaa munaasabad qurux badan, dadka Soomaaliyeed wax dhaqaala aan looga baahnaynin, kaliya la rabo inay dabaaldegaan, farxaan, sheekaystaan, ku nafisaan meeshaas. Waxaan rabaa gabagabadii marka inaan halkaa uga mahad celiyo tiimka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada degan gobolkan Zurich oo jaaliyaddu inay heerkan gaarta garab nagu siiyey, munaasabadda quruxda badan iyo barnaamijyada soo dhacayana dhammaantood garab nagu siiya wax walbaba inay hagaagaan. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiya si khaasa xubnaha iska diiwaangeliya jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Zurich oo wax allaale waxay jaaliyaddu u baahan tahay oo aan ugu tagna ayagana nagu garab istaagay.
Waxaana leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka aa ka joogtiin, iscafiya, is-aamina, qulubta isu fura, wada shaqeeya, danta guudna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan Allah fahansiiyo, Allahna isku cafiyo, midnimo iyo wadajir iyo horumar ayaana Ilaahay uga baryaa. Waa noo 5ta bisha toddobaad insha Allah biidni alkariim, usbuuca soo socda maalinta Sabtiga 2025-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena halkaas ayuu noogu eg yahay. Ballantaynu waa 5ta bisha. Kasoo qaybgal wacan haddii aad xiiseynaysid inaad nagala soo qayb gashid maalmaha xorriyadda.